Run ahaantii waxaad ogtihiin in shalay toole wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland uu booqday iskoollo ka mid ah iskoolada gaarka loo leeyahay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo ay ka jirtay waxa weeye cabasho ardayda dhigatay iskuulladaasi ay soo jeediyeen. Horeyna aynu u aragnay inay soo jeediyeen arday ka mid ah iskoolada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka iyo madaxdii la socotay ee shaqo ahaan arrintaasi oo khuseysay ee maamulka gobolka Maroodi Jeex lahayd, ee wasaaradda arrimaha gudaha lahayd iyo maamulkii dugsigaasi waxay si waafiya iskula garteen awaamirtii ee sharcigu jidaynayey ee wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu shalay halkaasi ka soo jeediyey. Aada iyo aad baananu u tahniyadaynaynaa. Xisbi ahaanna waxaanu rabnaa inaanu shacbiga u bayaamino in dalkeennani uu yahay dal ku socda qawaaniintii dalkani uu lahaa ee sharciga uu jideeyey uunbay hay'ad kastaay ay waxa weeye ku dhaqmaysaa. Wasaaradda waxbarashaduna taa uunbay la mid tahay. Sida uu dhigayo xeerka waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu dhigayaa in dugsiyadeenna waxbarashadu ay fasaxooga sharcigii uu yahay ama u dhexeeyaba 35 ilaa iyo 39 wiig. Taasi iyadoo wasaaraddu ilaalinayso ayuu wasiirku ku ilaaliyey shalay toole, waxaana uu amar duldhigay in aan sharciga dalkan uu u jideeyey waxbarashada inaan laga gudbi karin. Taasoo soo baxday in iskuullada gaarka loo leeyihi ay caadaysteen inay iyaga oo masaalixdooda gaarkaa ka eegaya ama kirooyinka iskoolada ay ku jiraan ka eegaya ama macalimiinta mushaharkooga bilihii fasaxaa ka eegaya inay waxa weeye xadkabax ku sameeyeen ardaydii fasaxii uu u jideeyey sharcigu wax ka badan 50 wiig iyo wax lamida inay isku gaadhsiiyaan. Taana sharcigu ma ogola. Ardayduna xaq bay u leeyihiin, waa dad waxbartay, inay wixii qawaaniinta dalkooga u jideynaya ay ku dhaqmaan oy uga faa'iidaystaan na xaq bay u leeyihiin. Wixii aanu sharcigooga u jidaynayna xaq bay u leeyihiin in aanay ku dhicin oo ay ka waantoobaan. Waxaanu wasiirka ku bogaadinaynaa si qiyamkooga iyo ruuxdoodaba loo dhiso, maadaama dalkeenna iyo dastuurkeennuna uu jideeyey shareecada islaamka waxa ugu sarreeyaa inay dalkan ku dhaqankeega tahay, in ardayda waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga bilaabo Qur-aanka kariimka ah dugsiyadooda hoose, dhexe ilaa iyo waxa weeye heer jaamacadeed ay ka gaadhayaan. Taana xisbi ahaan waanu bogaadinaynaa, waxayna kaga badbaadayaan waxyaalaadka sida sahalkaa u dhacaya ee waxa weeye qiyamkooga iyo akhlaaqdooda iyo dalkooga iyo diintoodaba xumaynaya inay ku dhacaan. Qodobka labaad ee siyaasadda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigayaa in iskooladeenna waxbarashadu ay ardaydu ay ku jiri karaan oo keli haata ama ay wax ku baran karaan 8 mitir ilaa 6 mitir inta u dhaxaysa, in fusuushaasi ay ahaato, isku celcelisna ay noqoto ardayda halkaasi wax ku baranaysaay waxa weeye 45 arday inaanay ka badanin fasalkii. Taana wasiirka waxbarashadu isagoo u raacaya sharciga dalka in uu waxa weeye arrintaasi uu jideeyey, awaamirtii sharciga isagoo ka duulayana ay waxa weye awaamirtaasi uu duldhigay, dhammaanna ay isla waafaqeen ardaydii iyo maamulkii iyo ciddii ay khuseysay. Arrinta kale ee labaad, intii COVID-19 uu jiray waxaa guddida heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahayna ay jideeyeen inta xaaladda coronavirus lagu jiro in ardaydu aanay ka badanin 30 arday inay fasalkii wax ku dhigtaan. Taana waa habraaca COVID-19, cid looga haybaysanaya iyo cid lagu qadarinayaana ma jirto, waa badbaadada dalka iyo dadka. Inta haddaan kaga imaado qawaaniinta waxbarashadu ay jidaynayso iyo xeerarkii waxa weeye dalkeenna u yaalay, waxaa jirtay in si indhala-aana oo xog la-aana uu saaka arrintaasi uga hadlay, isagoo bulshadana ku majara habaabinaya sidii caadada u ahaydna waxa weeye been iyo masabid uu la soo istaagay, uu ummadda ku majara habaabinayo afhayeenka xisbiga Wadani uu warbaahinta qaarkood saaka uu siiyey. Waxaanu xisbi ahaan kaga jawaabaynaa in dalkan sharci u yaallo, sharciga u yaallana hay'ad kastoo dowladdii ay u raacayso sharciga dowladda u yaalla ama hay'addaasi u yaalla in lagu dhaqmayo. Mas'uulka dowladda wasaaraddaasi uga mas'uulkiina qaanuunka dalka cid uga haybaysanaya ma jirto. Wasiirka wasaaradda waxbarashaduna isagoo oofinaya madaxweynaha iyo xukuumaddana uga wakiila wasaaradda waxbarashada ayuu sharcigaasi hirgeliyey. Cid waxa weeye uuga haybaysanaya iyo cid uu ku qadarinayaana ma jirto. Dalkana siyaasadiisa iyo waxa weye waxbarashadiisana xukuumadda ayaa ka mas'uula. Haddaba maxaa la gudboon Barkhad?
Waxaan leenahay siyaasadda xisbiga Kulmiye waxa ay tahay in sarreynta sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Adiguna bulshadii aad berri toole haddii mustaqbalka dalkan aad u tartamaysiin aad wax ka rabteen ayaad maalin walba rabtaa waxa weeye iyada oo tacaddi ay ardaydii tirsanayaan oo xeerarkii dalkan u yaallay iyo shuruucdii dalkan u taallay ee waxbarashadanu ay dhigayaan in ardaygu uu xaq u leeyahay ama suuqa xorta ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilandba uu dhigayo in qofku meesha uu doono wax ka iibsan karo. Waxaa soo baxaysa sida wasaaradda waxbarashaduna ay waxa weeye ummadda u caddaysay shalay in iskuulladeenna bareefadkiihi ay ardayda ku qasbayaan meelo gaara iskooladu leeyihiin inay wax ka iibsadaan. Tusaale ahaan inay buugtii iyagu ay soo daabacdeen meesha ay dhigteena gaarka ay ka iibsadaan, koobigii meesha gaarkay dhigteen inay ka koobiyeystaan, ardaydu nusasaacihii ay cunayeen in meherada ay iskooladoodii ka dhex furteen ay ku qasbeen inay waxa weeye halkaasi ka iibsadaan. Ardayguna xaq buu leeyahay inuu gurigooga wax ka soo qaato uu iskoolka ku cuno, xaq buu leeyahay intuu bannaanka u baxay inuu wax soo iibsado. Sharciga waxbarashadaana dhigaya, sharciga suuqa xorta ee dalkana dhigaya, cid allaaliya cid waxa weeye hor istaagi kartaana ma jirto. Marka Barkhadna waxaan leeyahay xog la'aan baa ku haysay iyo indhala-aantii awalba aad ku socotay ee waxa weeye wax walba aad naxli iyo ka dayi jirtay inaad madaxda qaranka aad caydo. Taana shacbiga reer Somaliland waxaanu u bayaaminaynaa in wasiirka wasaaradda waxbarashadu shalay hadalkii oo halkaasi ka jeediyey shacbigu u riyaaqeen, wax bulshada ku jiray dhexdoodana ay ahayd, wax muddo dheer la tabayana ay ahayd. Cid looga habranayaana ma jirto in dalkeenna iyo dalkeenna ay ka jirto in waxa weeye dadka si gaara monopoly inta dad meelo gaara ay wax u xidhaan in dhabarka lagaga jabiyo oo la yidhaahdo waxa weeyaan markaad iskoolada soo gelaysiin lacag baad bixinaysiin, markaad waxa weeye shahaadadii bedelanaysa ama iskoolkii aad bedel samaysanaysa lacag baad bixinaysaa. Waxaasoo dhanna wax ay jidaynayaan shuruucda iyo dalkan waxbarashada nidaamka u yaallaa midna maaha. Marka haddii ay ardaydii ka kaceen oo yidhaahdeen dad waxbartaanu nahay ee sharciga dalkayagu ma dhigayo waxana laga qaadayo, xaq bay u leeyihiin. Waxaana tiri waxa weeyaan dad baa kacdoon samaynaya iyo dhalinyar baa kacaysana, waxa weye waxay ka kaceen arrinta aanu qaanuunka dalkoogu dhigaynin ee waxbarashada ah ee waxa weeyaan iskoolada qaarkood ay jideeyeen. Taana wasiirka wasaaradda waxbarashadu awaamir degdega inuu markaaba arrimaha qaarkood ku xalilo oo sharciga isagoo u raacaya sharcigaa siinaya. Tana tiri waxa weeyaan wasiirku isaga oo goobtii joogu awaamir ridayna, wasiirkii waxbarashada weeyi wuxuu og yahay oo gacanta ku sitay sharcigii waxbarashada, halkaana wixii sharcigu u jidaynayay iyo goobtaasu ka sheegay arrin waxayna ahayd isla markaaba in la xalilo u baahnayd, si sharciyuuna ku xalilay, jeebkiisa wuxuu kala soo baxayna kuma xalilin, arrin gaara oo siyaasad gaara oo xukuumaddu ka leedahayna kuma xalilin, siyaasad gaara oo xisbiga Kulmiye leeyahayna kuma xalilin. Wuxuu ku xalilay sharcigii waxbarashada dalkan u yaalay ee kiina mucaaradkaa ee berri toole mustaqbalka dalkan u tartamayaaba uu ku hagi lahaa waxbarashada Somaliland ayaa wasiirku ku xalilay. Marka waxaan leenahay beentaasaaka afhayeenka xisbiga Wadani ka soo gaadhay shacbigu, waxaan leenahay dhegihiina intii ay maqleenna ka raalle ahaada, intaan maqalla Allaha ka dhowro dhagahooga. Aad iyo aad baan ud mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.